Xisbiga Barwaaqo yaan ka mid ahay markaad leedahay, maxaad ka mid tahay hogaamin ahaan? Xisbigu baan leenahay meel walba, tuulo walba. Yacni xisbi waa afkaar dad ku midoobay. Dal ahaan xisbigu muxuu u taagan yahay? Qoraallada soo dhaadhiciyaa, laydiin soo diraa. Si guud mabda'a uu xisbigu u taagan yahay waa maxay? Waa Etoobiya in federaal ay ahaato, in dadku ismaamulaan, in luqaddii cid walba meesheeda ay maaragtay luqadeeda isku maamusho, in siyaasaddeeda u madax bannaanaato. Waa sidaa mabaadi'da qoran. Dhaqangelinteedu kolba tabartaada iyo tayadaada ku xidhan tahay. Laakiin Soomaali ahaan, inagu deegaan ahaan, siduu arrintaas say u khusaysaadu inuu qofku fahamsanaado xubinka weeyaan. Heer deegaan innagu inaan ummaddeenna horu.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo weli siyaasad aada u cakiran oo ka taagan magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo weli abaabul aada u ballaadhan oo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida ay wadaan xogagii mucaaradka ama sida weyn Mustafa Maxamed Cumar ay iskugu hayeen hoggaanka deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ganacsato ka soo xidhxidhay deegaanada Dacawaaley ee gebi ahaanba hoostaga deegaanka Jarar ama gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyo dhanka Faafan khilaafka weynaa ee ka taagnaa oo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shareeraya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa doonaya inay halkaasi ay ka sameeyaan howlgallo waaweyn ay kusoo qabanayaan cid kasta oo taageeraysa jamhadda ku dhuumaalaysanaysa deegaanada Balligubadle. Dhanka iyo Addis Ababa haddaan tagnay, caasimadda dalka Etoobiya, Abiy Axmed ayaa sheegay in dhowaan guddi cusub la dhisi doono, isku shaandhaynna la samayn doono, gebi ahaana dalka Etoobiya weji cusub yeelan doona, iyadoo xogaga mucaaradka ee dalka Etoobiya ay wadaan abaabul xoogan oo ka dhan ah Abiy Axmed. Abiy ayaa doonaya inuu sidoo kale dagaal xoogan ku qaado TPLF, waa gobolka Tigray, markay gebi ahaanba emardiida ay ku sameeyeen in la dhaqan geliyo heshiiskii Pretoria ka dhacay ee u dhexeeyay dowladda Etoobiya xogagaasi. Kursi gaaban ayaana laskugu fadhiyaa, saacad kastana dagaal xoogan ayaa ka dhex qaraki kara xogagaasi. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, Puntland ayaa weli dagaalka guulo waaweyn ku hogaaminaysa, iyadoo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday war aada u culus oo gebi ahaanba ka dhan ah xogagan argagixisada ee dhulka buuraleyda ka dagaalamaya ee ciidamada daraawiishta Puntland ay dagaalka xoogan kula jiraan. Welina waxaa soconaya abaabulka qurba joogta Puntland ay gebi ahaanba dhiig shubidda iyo dhaqaalo ururinta ay ku guda jiraan, iyadoo Puntland ay saameyn weyn ku yeeshay dagaalka xoogan ee halkaasi ka dhacaya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegeynaa. Iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii hore Somaliland oo mar kale kusoo guryo noqonaya Hargeysa, isagoo dalka dibaddiisa ka imanaya, doonayana inuu mar kale halkaasi uu siyaasadiisii iyo gebi ahaanba galaankalkiisii siyaasadeed ee Somaliland uu halkiisi kasii wado. Gooni ayaan soo dhaweynaya ee Gooni ee soo dhawow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Jigjiga waxaa lagu xidhay dad aada u tiro badan, xabsiyadu way buuxaan baa la yidhi. Dad badan oo cabanaya social media aan ku arkaynay oo dhahaya waa nala soo xidhxidhay, si baa naloola dhaqmay aana jeclaysanin. Sidoo kale ganacsato ayaa laga soo xidhxidhay baa la yidhi dhanka iyo deegaanadii dagaalku ka dhacay ama weli xaaladda xiisadu ay taagan tahay, waa gobolka Jarar iyo gobolka Faafan halkay iska qabtaan deegaanada Dacawaaley ay dhacaan dhankaa maaragtay aan dhaho gobolka, aan dhaho deegaanada Dacawaale ilaa Balligubadle. Dee weli xiisadu way taagan tahay, dhulkaana jabhado xoogan baa yaa ku awoodeystay. Marka maxaa ugu dambeeya dadkan lasoo xidhay iyo xabsiyada buuxe la sheegayay maxay yihiin?
Shida, waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka ee dagaalkii ka dhacay waagii Dacawaale ilaa iyo hadda xiisadii maysan dhammaan. Sababtay u dhammaan laadana waxay tahay jabhaddii ayaa meesha eridaas qabsatay oo meelo badan ka samaysatay kontaroolo iyo markaasi isbaarooyin. Taas marka ciidamada Liyu Bolis kamay jawaabine, waxay xireen bedelkeeda dad ganacsato ah oo kasoo jeeda aaga Dacwaley, Xarshin ilaa Harta Sheikha ayaa markaasi xabsiyada lagu guray. Ilaa 40 meeye ayaa markaasi xabsiyada ku jirto. Waxaana ku jiro nin ganacsado la yidhaahdo Maxamed Cabdi Biixi oo asaga isbuucan lasoo xiray. Ninkaasna waxaa laleeyahay waa nin iska ganacsada, wuxuuna ka imaaday deegaanka Xarshin, wax dhibaato uuna u geystayna ma jirto. Marka cid kastoo jabhadda ku hayb ah waxaa laleeyahay waa in xabsiga la dhigaa. Amarkaasna wuxuu kasoo fulay taliyaha, maxaa la yidhahdaa, Liyu Booliska, ninka la yidhahdo Gafaydhe, iyo taliyaha sirdoonka, ayagana arrintaas amarkaas bixiyey.
Liyu Booliska.
Xabsigana waxaa dhigay taliyaha booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka xaalku ma sahlano, dadkana way cabashay soo gudbinayaan. Ilaa iyo hadda waxay leeyihin 40-kaas qof oo xiran kuma jiraan dadkii kale ee maxaa la yidhahda hore u xirnaa ilaa 70-meeyada gaarayay.
Ee nabadoonada ku jireen ee dadkii magaalada Dacwale laga soo qabtay kuma jiraan ay leeyihin, waa dad kale gooni ah. Marka dhibaata nagu socotay leeyihiin. Haddana ha dhanka kale wada hadal iyo odayaashii rajana way jirtaa, haddana tanna way dhinac socotaa.
Hay.
Marka dadku waxay ka cabanayaan ninkan Cabdi Cali Siyaad Gafaadhi la yirahda ayaa dhibaatada nagu hayay leeyihiin, asagaana markaasi dadka xariga nagu wado. Marka wixii kasoo kordha waa ogaan doonaa. De ganacsatadaas dad badan oo cabada way jiraan, hal qof oo lasii daayay oo nin dibadda ka yimiday oo wax lagu waayey oo asagoo safar ahaa laga soo xiray.
Ninka safarka xagee ka yimid? Dibadda ka yimid?
Wajaalo ka yimid, Wajaal Ethiopia, Addis Ababa inuu wax ka raaco, maxaa la yirahdaa?
Oo nin wuxuu ahaa xagga Hargeysa ku yimid.
Ha, Hargeysa ka yimid ninkaas. Marka 3 beri kadib waa lasii daayay, inkastoo tikidkii wixii ka khasaareen, haddana xorriyadiisu dib u hela. Marka halkan waxaa ka jirta marka xarigaasa ka jiro magaalada Jigdadaa laga qabtay Jigjiga, meelaha kale dadaa laga soo arooriyey.
Gooniyow, arrinta su-aal baa dul hoganaysa. Dadkii baa la xidhayaa, ruux kastoo xaggaas ka yimaada xabsi baa la dhigay, ruux kastoo lagu tumo waa la qaadayaa. Dowladda sooma dhaanta iyadoo intay dadka dayso baaritaan guud samaysa, ciddii hubaysan la qabto, kuwa hubaysanna qoryaha dhigi waayan lala dagaalamo oo gobolka la nabadeeyo, mise shacabka aan waxba galabsanin baa yaa dhibaato loo geysan?
Dadkan waxay leeyihiin de dadkan waa kulug leeyihiin arrintii, waa ka shakisana. Marka qof askari hadduu ku yidhaha waa lagaa shakiyey, waa inaa baaritaan marto, waa inaa maxkamad tagtaa, waa in lagu soo ogaadaa. Marka qof iska socda haddii la yidhaha waa ka shakisanahay, waxaa lagu leeyahay ciidanku waa xaqay u leeyihin qof ka shakiya inay baaraan. Marka adi waxba kama qaban kartid nin ganacsada.
Maxaa la baari? Mahubaa lagaa baari? Mina qori riday baa faraha la baari? See loo baari?
Maya, waxaa lagu leeyahay maadaama dadkan qaarkood ganacsata yihiin inay fangareeyeen oo maxaa la yidhaha ku jireen, marka argixisada iyo xiriir la leedihiin, argixisada Dacwale ka dagaalantay ayaa xiriir la leedihiin aa leeyahay. Marka cid kastoo beesha Arab ah baxray ku jirta, baaritaanka waa in lasoo martaa ee dadka laga shakiyo o dhan iyo dadka laisleeyahay xiriir ay leeyahay ama ugu dhawaayeen ama dadka xataa deegaanadaas kasoo jeedo waa la xiraa. Harta Sheekha, meeshaan la yihahdo Laanqeyrta, Dacwaaley, duleedka Yoocaale, ilaa iyo maxaa la yidhaha meel kasto baaritaan ciddii halkaas soo martaba dhaka baa la leeyahay. Marka wiil waxaa ku jiro horaan kugu sheegnay, wiil sirdoon ah oo taliya Gafaydha adeer u yahay, laakiin reer abtigiis ay yihiin beesha Arab ayaa jiro.
Oo dadka aad u kala yaqaana.
Dadku aad u kala yaqaanaa. Marka soo qabqabashada asagaa mas-uulka ahba, oo waxaa nisaha oo howlgalka waxaa loo magacaabay Dacwaale. Ninkaa howl kaloo haya asagoo gooni ah. Marka Dacwaale iyo Xarshin ilaa Balgoole inta udhexayso ciddii soo gasho asagaa kala yaqaan, wuxuu leeyahay dadkan hala qabto. Marka nin reer abtigiis loo adeegsanaa meesha joogo.
Waa mahadsantahay Gooniyow. Ilaa weli Jigjigaan joognaa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar xoogag baa ku kacsan, weli qayla dhaan baa socotay ilaa Addis Ababa. Isbahaysiyo kale ayaa bilowday oo ka dhan aha madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Xoogag baa waxay leeyihin magacaabistii uu Mustafa samey iyo guushii uu ka gaadhay xisbiga dhexdiisa iyo raggii uu meesha geystay ma suurtagelayso. Dacwaday furteen xisbiga dhexdiisa oo xisbigayna ka tirsan yihiin. Weli waxay leeyihin laisma gaadhin, laisma gaadhin bay leeyihiin. Kursigan waxay leeyihin Mustafa waan weydaarinaynaa. Xisbiga dhexdiisa dacwado ka furteen oo inay xisbiga talada haya heer federaal iyo dacwado ka furteen. Way leeyihin Mustafa waa in xilka qaadis lagu sameeyo, totally-ba xilka qaadis waa in lagu sameeyo leeyihin. Baraha bulshadana waxay ku samaysteen taageerayaal social media wax ku qora oo dhaha waxba kama jiro Mustafa magacaabistii uu sameeyey, xafiisyadii lama tegi karo, ninkii taga waa dambiile, maaragtay weli dagaalku waa u socda, ciyaar waa gelinka dambe yay leeyihiin. Ma laga yaabaa xogagaasi madaxweynaha dagaalka kula jira? Madaxweyne waxaad moodaa inuu xisbiga dhexdiisa cadowtinimo badan uu kuleeyahaad moodaa, oo dadka deegaanka Soomaalida ee xisbiga ku jira heer federaal ilaa qaybo heer deegaan ah ayna Mustafa ari karinba. Mustafa shakhsiyaad yar unbaa ku hareeraysan ba, laakiin xisbiga intiisa badan way kasoo horjeedaan, bal heer federaal bay ka dhex dagaalamayaan oo siyaasadda kaga dagaalamayaan. Mustafa raggaas ma laga yaabaa inay karkaarka weydaariyaan?
Horta raggan intooda badan waxaa dhibka keenay shirkiyaa keenay. Shir ka hor xaaladdu way degneed, laakiin waxaa la isku haysta waxaa waaye mar walba shirka dhaco inuu isbeddel dhacay doonaya dadkan. Isbeddelkuna dee shir kuma yimaada, wuxuu ku yimaadaa qorshooyin la diyaariyey oo degsan maama shirku markaa qolada BB ay dejiso ku imaan karaa. Marka Abiy Axmed isagoona ku jirin qorshihiisa in Cagjar la tuuro ayaa dadka Soomaalida waxay leeyihiin: "Abiyow, annaga wax walba kuu qabanayna, Cagjar tuur, Cagjar annaga ka fiicnaanayno, annaga inta ka yeelayn." Annaga ninka siyaasi hunguri raaya waa taqaanaa mugta, wuxuu ku leeyahay waxaan dhan anaga kala socodsiinaaba Soomaalida, xataa lahi haddii la yidhaha waan layna, bal aniga meesha hal mar hala geeyo. Marka ninkan waxaa shuruudaha lagu xiraya waxaa ka mid ah ee dadkan hadda ordayo oo Aadan Faarax adeegsanaya, waxaa ka mid ah inay dhulka Soomaalida ay ka raraan Soomaalida. Waxaa ka mid ah in Jigjiga laga wareejiyo caasimadda.
Waxaas oo dhan bay diyaar leeyihin.
Waxaasoo dhan diyaar leeyihin oo leeyihin godayaan geenayna caasimadda. Marka ayaga dantoodu waxa waaye shilimaadka yar ay helayaan, xilka sintay hayaan, waxa ay boobayaan.
Hal mar madaxweyney dheh.
Hal mar un madaxweyne dheh, laakiin danka ma lahan in dowlad deegaanka amnigeeda la sugo, in maxaa la Jigjiga lagu adkaysto, in la difaaco maxaa la dowlad deegaanka Soomaalida. Waxba danka ma laha. Waxay keliya danka leeyihiin in ayagu un mar ay xil helaan, ilmahooda shilmaad ugu helaan. Marka taas dhibaatay keenaysaa. Cagjarna waxaan is leeyahay wuu ka guulaystay intii badneed hadda, laakiin waxaa daba taagan qolooyinka, waxaa daba taagan hadda aan sabraynin oo weli soo taagan oo aad u tiro badan, laakiin ilama ahan inay ka guulaysan doona Cagjar. Si kastay noqotana waxaan is leeyahay Cagjar wuu ka guuleystay nimankaas.
Waa mahadsantahay, Gonow. Addis Ababaan tagayna. Etoobiya khalkhal siyaasado weyn baa soo wajahay. Abiy Axmed isku shaandhayn buu diyaarinaya, qorshayaal waaweyn baa socda, kulamo waaweyn. Sidoo kale Abiy TPLF baa isu hanjabay oo labaduba iskugu hanjabeen in midkii raayo reerka u hadhay. TPLF na waxay leedahay Abiy waktigiisi waa dhacbay leeyihin. Abiy waxay leeyihin gebi ahaanba uma dhimanin, wakti kale uma dhimana, intaan ka dhigna lama sii sugi karo, Addis Ababaan kula dagaalamayna. Tigray waxaa leeyahay garab waxay ka leeyahan dowladda Maraykanka oo taageero weyn u muujinaysa. Diyaaradaha Maraykanka waxaa leeyahay toos bay Maqale u tagaan, ayagoo Maqale toos bay uga degaan baa leeyahay. Safiirka Maraykanka si toos Maqale uga degaan baa la yidhi, hub iyo balaayana u geeyaa. WFP ayadoo raashin baysa u daldalaysaa baa la yidhi Tigrayga, ayagoo Suudaan qaybna Suudaan lasoo marinayo, Eritreana lasoo marinayo, meelo badan ayaa lasoo marinaya. Marka ninka Abiy ahaa, mucaaradkii Etoobiya oo dhanna dee Abiy way u midoobeen, ilaa Oromada wax walbaa kasoo horjeeda arrintan. Abiy ma laga yaabaa inay riyadiisu ay suurtageli weydo? Abiyna 30 sano u qorshaystaa la yidhi. Wuxuu yidhi 30 sano baan Etoobiya wax u qaban karaa, inta kaleysa waa dagaal un. Ma fahantay? Marka hawsha say u muuqataa?
Walaa horta Abiy Axmed dooley 30 sana meeshaan jooga oo hadda waa 48 sano jir dee. 30 sano kadib Abiy Axmed meeqo leegyahay haddii uu naftu gaarto waay? Waa almost 70 jir waay. Marka meeshaan khiyaana ka jirto, sida wax u socdaanna wax sahlan ma aha. Marka waxaan is leeyahay khiyaanooyinkan waxay yihiin in Abiy Axmed la tuuro oo qof kale la keeno ma sahlan, sababto ninkan dagaal u diyaar u yahay 4 laad saac. Ciddii la dagaalamayso, ama Tigray ha ahaato ama nimanka la yidhaha Amxaara ha ahaatee ama qolooyin kale oola ha ahaatee, waxaa la rabaa dagaal cad inay la yimaadaan si ay Abiy Axmed meesha uga saaraan. Abiyna meesha ka tegaya ma ahin, wuu xididaystay, reer galbeedka ku daalay, cid walbaa isku dayday inuu Abiy Axmed tanaasul sameeyo, inuu mucaaradka la hadlo, intaba waa laga waayay. Hadda marka wuxuu leeyahay aniga dagaal bisa usoo jeedaa markaan laayo. Sida hadda wadamo badan waxaa jira dictator ay joogaan oo Jabuuti ay kamid tahay, meeshaan la yiraahdo maxaa la dhahaa, hadda ay kamid tahay Uganda, Yoweri Museveni oo kale oo iska haystaa, Cumar Xasan Albashir meeqo haysta isna waa xasuusataa. Dad fara badan oo iska haysan jiraa jira oo xilka qaarkood laga tuuray, qaarkoodna weli haystaan. Marka saas leeyahay si walbay noqoto ma sahlano in Abiy Axmed laga adkaado. Haddii la midoobo laakiin waa laga adkaa karaa. Abasiniintu hadday midoobaan ay yidhahdaan aan soo afjarna Abiy Axmed, waa laga adkaa karaa. Laakiin inta qolo walba qolada kale iska ilaalinayso oo Oromana ayna arki karin, Amxaarana aysan arki karin Tigree, oo nin walba nin kala gaadayo, Abiy Axmed Qolaba maalin meesha lagu yareereysana.
Qolaba maalin baa meel lagu cuni.
Hadda Tigree waxaa loo isticmaala kaartooyin ah in laysku diro ayaga. Ninkii Debretsion iyo maxaa la yidhahdaa Iyo Getachew waa la iska hor keenay.
Getachew.
Labadoos ma arki karaan, magaalana waa wada joogaan, nin walba difaaciisu halkaas ku jiraa. Ninkan ciidamo badan ma haysto, ciidamo markay u badato 10,000 oo haystaa. 10,000-kaas marka dagaal haddii lagu qaado maanta waa la qarabsan la yidhaha, meeqa kunaa ka dhimanaysa ayagana? Wax badanaa ka dhimanaya. Marka dhanka dowladdana dabada kula jira ninka Debretsion oo waxaa waaya dad badan oo haystaa oo federaalka ah. Waxaa marka cabsiyay keenaysaa Tigrayga saas iskugu mashquuliyey, Amxaarada naftigeeda waa kala furfura lagu hayo. Waxaa waaye ragga sarsare lacagaa la siina, waxaa leeyahay soo kala furfura. Marka Abiya qorshooyin badan oo isticmaalaya jirto, taasna ma aqaan meesha ku dambeyn doonto shido.
Waa maasanta, Gooni. Dhankaaga waxaan tagaynaa Puntland. Weli dagaalkii u dhexeeya Puntland iyo xogaga argagixisada ahaa halkii unbuu kasii socdaa oo dee wuu adag yahay, dhulkii ugu adkaabaana la isla galay. Puntland hadda ayaad muddo in kulaylku gaaray, qayldhaanta ayaana meel kasta isqabsatay, qurba joogtii, maaragtay, qaran joogtii, meel walba xaaladdu waxaa laleeyahay kakacaayo wargala dagaalka ayaa laleeyahay. Culimadu waa masaajida ka wada qayliyaan dhammaan. Dagaalkan waxaad moodaa inuu dad badan uu salfaday, inkastoo argagixisadu ay baabado, la jebiyey nimankan ka dagaalamaya halkaasi oo dhibaatada ugu badan ayaga ay soo gaadhay. Haddana sida ay tahay nin dagaalku Soomaalida waxay dhahaan wiil wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintay bay dhahan. Oo dee hawshu way dagaal mar kastoo la galo wax walba filo. Dowladda Puntland de markii hore ayada si kalsooni ah keligeed ah dagaalka ku gashay, laakiin hadda waxaa laleeyahay dowladdii federaalka ayaa dagaalka loo ogolaaday, Puntlandna ay ogolaatay oo bilaa shuruud ay dowladdu ay kusoo gelaysaa. Deni iyo Xasan Sheekhna wadahadal ba u socdan. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Horta Puntland sida umalaynaysa ma noqon nimanka oo marka hore nimanka Puntland way la kacday, dhowr deegaan oo deg deg ay ka saartay. Marka nimankan markii laga adkaanayay dad badan oo waxaa jira laga laaya jirto oo jabhadaasi eber laga dhigay Daacishta. Waxaa marka ay heleen gurmadyo hor leh oo deegaanadaas ka kala yimiday. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay raggii laga soo ceeriyey meelo badan oo Ciraaq iyo ay ka mid tahay Syria iyo laga soo jebiyey, dhammaantood waxay soo galeen Soomaaliya soo galeen.
Soomaaliya.
Marka taasa waxay keenaysaa marka hadda in loo midoobo dagaalka. Waqti laysku hakrada lama joogo, xaaladdu meel xun ay maraysaa. Ciidanka Puntland saraakiil badanaa dhimatay, ciidan badanaa ka dhintay ayagoo dagaalka xoreynaya meeshaas. Marka meesha inay culus taa la arkay. Hadda waxaa loo baahan yahay cid kastoo gacan ka geysanayso inay ka qayb qaadato. Dowladda Soomaaliyana waxay sheegtay inay ka qayb qaadan doonto bilaa shuruud. Wadahadal ayaan u socday, xildhibaano wasiiraa tegi doona magaalada Boosaaso maalmaha soo socda. Waxaa kaloo tegi doono gargaar deg dega oo hub iyo saanad military ay ka mid tahay. Arrintaasna waxaa suuragelinaya leeyahay xiriirka hadda soo laabtay Sayid Cabdullaahi Deni iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaguna marka in la wada hadlaan ogolaaday, Xasan Sheekhna qalinka ku duugay. Marka isbedela deg dega jiro, isbedeladaasna waxay keeni karaan in la iska kaashado in nimanka lasoo afjaro.
Dee wixii tashuushaha ka dhex jirayna maamulka Puntland dowladdana meesha lagu dhameeyay. Arrintaasna waa soo dhaweynaynaa. Dee cid kastoo gacan ka geysanaysa waa soo dhaweynaa.
Dowladda Duqeymaha qayb ma ka qaadanaysa duqeymaha dhacaya hadda?
Duqeymaha way ku qasban yihiin, sababtoo marba haddii meesha lasla galo, duqeynta iyo dagaalka labadaba waa lagu wadaya. Si kale nimankaa looguma saari karo. Nimankan buuray ku jiraan, in duqeyna lagu wada hoosna laga siiyo ayay ku soconayaan. Taas ayaa marka suuragelin karto inay meesha ka baxaan. Marka in lasoo afjiri doono waa rajaynayna isbuucyada soo socda, insha Allah.
Waa mahadsantahay, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka iyo Somaliland baan tegaynaa. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, Muusaad moodaa weli inay u kala xidhan tahay. Wasiirka Somaliland warfaafinta iyo wasaar adu wasiiro badan waxay sheegeen Iyo wasiirka arrimaha guduhuba inay Muuse loo soo dhaweyn doono sidii waqtigii uu xilkayay.
Wasiirka arrimaha gudaha.
Arrintaas oo arrin sharciga baalmarsan maaha?
Ha, dee horta wasiir Kahin oo wasiirka hore arrimaha gudaha Somaliland ayaa wuxuu leeyahay waxaa imaan doona isbuucan dhammaadkiisa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Marka xisbigii Kulmiya laga rabaa yiri in lasoo dhaweeyo, oo cid alle ciddii Muuse Biixi waxa la cuni jirtay ayaa eelaboorka tegayso, soo dhaweyn weynaa loo sameynaa, sidii nin madaxweyne inuu yimid camal ayaa loo soo dhaweynaya. Dad kaloo shacaba Muuse kureer ahna meesha way tegi doonaan. Marka markuu Cabdiraxmaan Cirro imaanaya isagoo mucaarada, sidaas looma soo dhaweyn jirin. Laakiin Cabdiraxmaan Cirre waxaa malaysaa inuu dabacsanaan muujinayo oosan wax pressure garaynayn. Ayaguna maanta intay soo istaageen warbaahinta yidhahdeen ilaa ilaa ninkaasaa lasoo dhaweynaya, hala diyaar garoobo. Marka fariin dad banay dirayn inuu ninka weli uusan dhimanin, awoodna uu ku leeyahay Ha, awoodna uu ku leeyahay Somaliland ayay muujinayaan.
Muuse weli joogo.
Dad badan oo dhahay inuu arkayna weli Muuse anaga madaxweyne noo aho ee de Cabdiraxmaan Cirro ma aaminsanin dhahay. Marka taas waxaa leeyahay laga waantoobo, arrin wanaagsan ma ahin. Cabdiraxmaan Cirro ayaa madaxweyne ka, Muuse Biixi waqtigiisu waa dhamaaday. Haddii waqti kale Ilaahay ku sumana waxa wuu heli doonaa, haddii kaleetana waaba xisbigiisii uu asaga madaxweyne musharax ma uu ahanbo, wasiir Kaahin haysta meesha hadda. Marka dee naftu meelay gaaraysa lama oga. 5 sano oo hadda kadiba oo ninka Cabdiraxmaan Cirro ku baxo, wixii ka dambeeya la ogaan doonaa meesha xaaladda oo markaas ay ku dambeyso.
Waa mahadsantahay, Egoniow. Yar baan hayna kula kaftan. Kabtan Ayuub baa kasoo hadlay markii ugu horreysay dagaalkii uu nimanka la galay, isna uu ku dhaawacmay. Kabtan Ayuub muxuu sheegay?
Kabtan Ayub wuxuu sheegay dagaalka inuu ku laaban doono, cid kastana oo dagaalkaasi in laga qayb qaato ay tahayna inay ka qayb qaadato, dadka dal iyo dibad joogana inay markaas usoo gurmadaan ciidamada Puntland, dagaalkaasna aan loo kala harin ayuu sheegay. Marka xaalku wuxuu sheegay inuu askarta caafimaad qabo. Dad badan oo dhahaya Kabtan Ayub ma dhaawacmin iyo waxbaa la qarinayo, odag mar hore dhintay oo jiitay iyo waxyaaba fara badanaa la sheegaya. Laakiin ugu dambeyntii odag waa soo hadlay, muuqaalkiisana waa la wada arkay arrintaas. Marka waxay ku dhamaatay
Waxaa laleeyahay, Gooniyow, Kabtan Ayuub xanuun weyn baa ka muuqdaa laleeyahay. Ninku waa nin sariir saaran oo hadalkiisa dhan dee dadku way saaranayeen, waxay lahayn ninka waxoogaa yaroo xagtinaa martay, laakiin dee nin aad u xanuunsanayo lala tacaalayo ogyahay hadalkiisa.
De waa run, dee qofka dhaawaca soo gaaray dadka looma soo bandhigin, laakiin dhaawaca dadka, qof markuu dhaawac gaaro oo haddana moraal ahaan oo weli niyadda ku hayo dagaalka inuu sii socdo iyo dad saaxiibadiis oo dhintay niyadda ku hayo, in cunto fiican uusan cunaynin oo cuntada qaar laga mamnuucayo, ninka dhaawaciisa la baxnaanayo, waxaa waye qof isbitaal ku jiro moraal fiican ma hayo, qurux kama muuqanayso. Qofka waxay qurux ka muuqan kartaa markuu baan uu yahay oo xanuunkii uu daayay, lakin qofka waxaa laga yaaba inuu hurdi waayeba, xanuun dartiisa la hurdi waayo oo culays iska saaran yahay. Laakiin Kabtan Ayub waa caafimaad qabaa, inta yartan Ilaah u dhamaystiraan leeyahay. Dad badan oo dee baraha bulshada ka qaylinayo ninkan ku dhegnaayna way jireen, haddana odagu waa soo hadlay. Arrintaasna waxaa Puntland guulay ku dhamaanaysaa arrinteeda. Asagana waxa waye warbaahinta wala hadla maanta, cabsi kale ma jirto. Dee inta dhimatana Ilaah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaah bogsiyaan leeyahay. Guushaasna waxa waa lagu sii socdo.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Kolba wixii kasoo kordha ee qodobada aynu warkeena aynu ku xusnay iyo xaaladda cakiran ee taagan halkan ayaad si weyn uga dhagaysan doontaan. Sii sheergaray barnaamijka. Inta aan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.